Waayahay, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo isla Chicago dhexdeeda. Maanta waxaan eegi doonnaa, waxaan raaci doonnaa dooni haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado. Marka waxaan dooran doonnaa doonyaha meesha maraya, dhowr noocoo kala duwan weeye. Marka ta ugu habboon ee aan isnaanaalele tanaad fuuli kartaa baynu eegi doonnaa iyo safarka doonida ee dalxiiska ee webiga dhexdiisa. Dad badan ayaa yimaada oo dalxiisayaal ah oo malaayiin qofa magaaladan Chicago. Dabeetana waxay u badan yihiin marka ugu horreysa inay ka bilaabaan dhinaca webiga iyo doonyaha. Daawasho wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan soo dhex galnay iminka doonida dhexdeedii. Waxay dhaqaaqi doontaa 8 daqiiqadood kadib. Waxay dhex mushaaxi doontaa webiga dhexdiisa iyadoo oo Chicago dhex meereysan doonta. Waxay socon doontaa 75 daqiiqadood. Waxay ku xidhan tahay hadba inta aad kiraysatid iyo lacagtaad bixisid. Marka 75 daqiiqadood, saacad iyo rubuc weeye qiyaastii. Aad bay u badan tahay. Waxaanu eegi doonaa muddada ay socoto, meelaha ugu quruxda badan leh oo aad idinkuna nala daawan doontaan ama aad nala wadaagi doontaan. Goordhow markay buuxsanto, 60 qof, 80 qof ayay qaadaa doonida waa laga yaabaa. Markaa kadib baynu eegi doonaa wixii soo baxa. Oo halkan waa waxa weeyaan khanka hoose ee doonida ama dabaqa hoose ee doonida. Waxaad si dhow u arkaysaa biyihii webiga oo kuu dhow iyo bilicdii kale ee guryaha oo iyaguna aan kaa fogeyn. Waxa weeyaan waa muuqaal qurux badan runtii oo dib kuu xasuusinaya xilligii kugu dambeysay inaad dooni fuushid ama aad marka fuushid. Markii igu dambeysay waxay ahayd, marka laga soo tago dalxiisyada gaaggaaban, laakiin dooni aan si fiican u fuulo waxay ahayd New York sanadkii 2008 ama 9 qiyaastii. Marka runtii waa muuqaallo aad u qurux badan oo dad Soomaaliyeed oo badani ay ku dhiiri gelin kara, ama dalkiisa ha noqoto ama dibaddaba ha noqotee, in uu dalxiis uu samaysan karo, uu naftiisa ku madadaaliyo marka laga baxo hawlihiisa shaqo iyo shakhsiyadeed iyo mashaakilaadka kale oo uu doonayo inuu iska riixo oo xoogaa dareemo farxad.
Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Chicago gudaheedu ma aha dad tiro badan, laakiin waa dad u badan dhinaca gaadiidka in ay ka xoogsadaan, hadday noqoto taksiyada, Uberada iyo baabuurta kale ee inta badan dadka caafimaadka loo qaado loo isticmaalo. Dadkaasi inta badan waxay u badan yihiin dad iskaabulo ah oo xoogsada oo saacado aad u badan shaqaysta, waxaana ay ku nool yihiin isla magaalada gudaheeda. Waa runtii dadka Soomaalida halkaa jooga waa dad aad loo jecel yahay oo dadka ay la degan yihiin ay aad u ixtiraamaan. Chicago waa magaalada saddexaad ee dalkan Maraykanka ugu weyn. Waxaa ka weynuun Los Angeles iyo magaalada kale ee New York. Waxaa u soo hoyda magaaladaasi Chicago gudaheeda 3 milyan ku dhowaad dada. Waxaa dalxiis u yimaada sanadkiiba mar ama sanadkiiba lagu qiyaasaa ilaa iyo 50 milyan oo qof. Waa meel leh guryo aada u qurux badan oo ku caana qaabka injineeradii dhisay ay guryahaasi u dhiseen. Waxaa kale oo ay caan ku tahay dhinaca badda iyo webiga oo iyana habeenkii marka ay noqoto nalalka ka baxaya maraakiibta iyo doonyuhu ay leeyihiin bilic gooniya oo soo jiidanaysa. Siday doontaba ha noqotee, Chicago waa meelaha laga tirsado dalkan Maraykanka marka laga hadlayo dhinaca dalxiiska. Dadkuna kama dhergaan in ay mar iyo lababa ay ku noqdaan oo ay booqdaan Chicago. Wahagaag daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee muuqaaladii aan ka soo gudbinaynay Chicago, gaar ahaana kuwii dhinaca dalxiiska webiga. Waa daawateen doonidii muddada ay socotay, dadkii raacayay. Iminkana waxaan maraynaa bartamaha ama faras magaalaha Chicago. Waxaa weeye waa downtownka oo hore aan idiin tusnay quruxda iyo bilicda Chicago. Waana markaad ka soo baxdid webiga ama badaha, markaad ka timaadid ayaad ku soo dhacaysaa ama ad imanaysaa dusha sare ee downtownka. Daawasho wanaagsan, aad iyo aad baad umahadsantihiin muuqaalkaas inaad daawataan. Mar kale waan idinku mahad celinaa. Sidaa iyo nabad